Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gaza, madaafiic haddeer aan idinla hadlayo lagu garaacayo xaafado kala duwan oo ku yaala waqooyiga Gaza, meeshii lagu qararamsaday ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ayay si xun u duqeynayaan. Tirada dadka dhintay imisay maraysaa haddeer oo ay sheegeen hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza? Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacaya wasiiradiisa fadeexado lasoo gudboonaaday. Haddaba maxay yihiin? Wasiiradda arrimaha gudaha oo sheegtay boorsadeedii iyada ay wadatay in looga xaday makhaayad, wasiirka gaashaandhigga oo isaguna loo haysto in sirtii dowladda uu la wadaagay xaaskiisa, looyarkiisa iyo weliba walaalkiis. Haddaba sheekooyinka la yaab kale ayaa waxaa la leeyahay Trump iyo kooxdiisuba waa koox wareersan. Haddaba sheekadaas barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qeybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Falastiiniyiinta muqaawamadooda oo aada uga caraysan tallaabo uu qaaday Axmed Asharac, madaxweynaha Suuriya, kadib markii uu xabsiga dhigay mas-uuliyiin ka tirsan muqaawamada Falastiin. Haddaba hadalkan ama sheekadan maxay ka dambeysay? Wafdigii Maraykanka oo yimid, sheekooyin ishaysta iyo Suuriya oo iminka ah xaalad cusub galaysa, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay kusoo gudbin doonaa. Haddaba waxaa naga xasuusa, maanta waa Talaado, sida caadada noo ahayd qiso cajiiba ayaan soo dhigay channelkeena kale ee YouTube-ka ee la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2. Halkaa qiso cajiiba oo aada uga heli doontaan ayaa ku jirta dadka qisooyinka jecel. Linkigana weli waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta hoose oo fariimaha ama commentiska, si aad linkiga ugu koreeya ugu dhufataan oo aad markiiba u tagtaan qisada cajiibka ee halkaa ku jirta. Fadlan markaad daawanayso, intaadan daawan qisada, subscribe-ka ka iloobin oo maaragtay channelku waa cusub yahay, hala like gareeyo, waa adinka. Haddaba wixii soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirna ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan aynu sii daynayno oo faahfaahsan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.